Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa ka hadlay kormeer ay ku sameeyeen jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Barasaabka gobolka Sanaag waxa uu sheegay in ay jaamacadda xayndaabkeeda ay kusoo xadgudbeen dad sheeganaya lahaanshaha dhulkaasi, waxaana uu barasaabku waxba kama jiraan uu ku tilmaamay sheegashada dhulkaas. Barasaabka gobolka Sanaag oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu kormeer ku sameynay jaamacadda iyo hareeraheeda. Waxaanu la kulannay dad intay cagaf soo kaxaysteenba soo geliyey xafiisyadii jaamacadda gudaheeda. Dhulka sidiisaba hortu Ilaahay baa leh, inta ka sokaysana mas-uuliyadda waxaa iskale dowlad xukuumadda. Waxaanu uga digaynaa dadka inay xadgudub ku sameeyaan xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo guud ahaan xarumaha dowladda oo dhan. Maanta waxaa arkaysaan halkaa agteenna xafiiska dabadiisii baa nin cagaf gashada oo yidhi waan ka faa'iidaysanayaa, isagoo sheeganaya ilaa dhowr kilomitir oo dhula. Waa inay waxba kama jiraan, waanu uga digaynaa, waxaanay mutaysan doonaan tallaabo sharciga waafaqsan oo aan lahayn utulid.
Barasaab Tiimbaro isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inaanay cidinaba aanay ka baryaynin hantida dowladda, ayna tallaabo ka qaadayaan cid kastoo kusoo xadgudubta wixii hanti qarana.
Badan badanunbaa dadka baryo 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 way soo dhammaatay. Hantida dowladdu waa hanti dowladeed, hantida jaamacaddu waa hanti jaamacadeed. Ummadaale inagu waynu ka tegaynaa, kuwaa ku jira hadhow kuwa dhaleen baa gelaya. Marka ummadda inaynu da wuxuu usii ilaalina inaynu kasii boobno maaha, ubadkeennii baynu la dagaalamayna. Ma hadday saa kusii socotee, waanu difaacaynaa dhulka jaamacadda, waanu uga digaynaa ciddii waxaa samaysayna. Hay-adaha baadhista aan u dirayaa, war baanay ka keenayaan. Intii kale muraa halkaa hunguri kaga jirayna candhuuftaa dubilq baanu leenay. Ciddii arrimahaasu galaan oo dhanna ha ogaadaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, Ceerigaabo.